Kadib markii ay dhowaan hay-adda maamusha dekeda magaalada Berbera ee DP World ay lacag ku kordhisay alaabta ay la soo degayaan ganacsatada Somaliland, xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay xaq u leedahay DP World inay kordhiso lacagtaasi, ayaa waxaa maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin oo saacado badan qaatay ku yeeshay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu gorfeynayay habka ay u mari lahaayeen ganacsatadu sidii ay u xalin lahaayeen cabashadoodaasi. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrin taagnayd oo dhinaca ganacsiga ahayd oo ayaamahan hawshoodu socotay, annaga iyo wasaaradda ganacsiguna aanu ka wada hadlaynay, inuu naga aqbalay codsiga aanu u diranay oo ah inaanu la kulanno kana wada hadallo dhibta ama cabashada ay qabto ganacsatadu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaa oo ka kooban ganacsatada oo dhan, si aanu ugu sheegno dareenka ama cabashada aanu ka qabno go-aanka ay soo saartay DP World, taas oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayno madaxweynaha markaanu la kulanno haddii alla idhaah, oo aanu ka rajeynayno sida aanu horeba uga barannay khayr iyo khayr qab ayaanu haddii rab xog bayno la kulmaynaa oo aanu rajeynayno galabta la kulanno. Intaasaan idiin sheegayaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.